Muddo haddii xabaddii aanu wadnay, xabaddii toogaashahayd halka ka soo dhacsay baa fidhike ku dhacday. Marka anuu halkaasaan ku jeedaa oo nimankaas iyo qorigaa beekaamkaan ku mashquulsanahay, halkaana saddex nin baa jiifo oo iyaga laftooda madaxa ma qaadi karaan. Fidhika markaa waa meyd. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Goobtan aan ku sugannahay waxaa weeye waa area Hotel Xamdi, dhankana buurta khaarijiya kaa qabanaysa. Waa goob ay ka dhaceen dagaaladii oogu badnaa xaafad ahaan. Saamayn gooni ay aniga igu leedahay oo 22-ka cishee dagaalku halkan ka socday, 22-kaba isla sekadahan aan ka dagaalamayo aan goobjooge ka ahaa. Saamayn gooni ah oo aada u ballaaran oo marar kala duwan oo dagaalku maalina nagu adkaa, maalinna uu khafiif noo ah baan xusuustaa oo kala gedisan. Haddii aan tilmaamo maalmihii ugu adkaa ee aan halkan ka xusuusto, waxaa ka mid ahaa subaxnimo dagaalku halkan nagu qabsaday. Aan u malaynayo maalmihii 12-kii bay ahayd ma 13-kii bay ahayd dagaalku uu socdo. Goobtan maalinta iyada, goobtan hadda aad arkayso geedkani kuma oolin oo aasaartii dee deegaanku waa isbeddelaysaa oo taariikhdaasi in la duubo waa fiicnayd. Halkan anugu waxaan ugu imi iyadoo dagaalku socdo, saddex nin oo ku go'doonsan bartan, qoryahay hadda siteen G3 bay wada wateen saddexda ninba. Halkaasaan beekaam kala soo galay. Goobtu goob la soo geli karo wakhtigaa ma ahayn. Halkana waxaa taagan intii u badnayd ama ciidamadii u badnaa ee Somaliland. Halkaasay nimankani ku go'doonsan yihiin. Marka anuu laamiga halkaasaan ka soo jaray, bartaasaan soo galay. Qorigayga oo kale halkaasaan saaray, beekaan buu ahaa. Intii halkan ilaa Hotel Xamdi yaan muddo dagaalka wadnay. Waxyaabaha xusuusta igu leeyahay aadka aan u xusuusanaya waxaa ka mid ah in rasaastii halkaa igaga go'day oo awalba siriska beekaamkan wata 240 baan u malaynaya baa ku jiray. Afartameeyaa ku soo hadhay, xabad keliyaalan ku wadaa. Halkaas waa buurta khaarijiye. Ciidan xooggan baa saaraa oo jaanibkii naga soo horjeeday ama ciidankii Somaliland ee diriirtu naga dhexaysay. Xabad nooceedu feedhadoox ama feedha tartar loo yaqaano waa bartaa naga haysta. Halkanna mid baa naga haysata. Marka xabadda halkaas naga haysata waa toogaal. Goobtaa halkan saddexdii nin ee ku jiray anuu aan afareeyaa, saasaanu go'doon ku nahay. Xusuusta ciidankoodu aad buu soo kacay markaasoo ayaamahay awooddoodu xoogaa yar roonayd bay ahaayeenoo halkan dambena ciidan baa naga soo gelayay, halkanna waa ka soo dhaqaaqeen. Xabadda halkaas nagaga soo dhacasaana waana haystaa. Marka saddexdeedaa nin sina afar baanu ku nahay, sina uma kici karo annagoo u baahan gurmed. Halkaa waxaa weliba anu halkaas waxaan dalbanayaa siriso. Halkaa ciidan badan baa iga muuqda, laakiin laamiga ma soo gudbi karaan. Waxaa ka soo gudbay oo laamiga soo gooyey nin mujaahid ahaa oo aad u khayr badnaa oo hadda dhintay, maalintaa iyadaa halkaa ku shahiiday. Ammaanduul ciidanna waa ahaa sida ugu maqaalo ah. Waxaa la odhan jiray, Allaha u naxariistee, Fidhi ka Mataan Weged baa la odhan jiray. Laamiguu soo jaray halkan iyadoo xabaddii faraha badnayd uu ka soo dhex gudbay, tii halkan ka soo dhacaysana markaa uu ka soo badbaaday. Wuu bartan halkaasaan anigu waa jiifaayo, madaxa kor ma qaadi karo. Halkaasna qorigii baa i saaran oo derbigan iyo waxaan waa nalagu dumiyey, hadda waa la dhisay. Marka halkaasuu galay oo dhinacayuu galay, derbiga halkaasuu galay. Dabcan waa looga warbixiyaa oo ciidanku markay yimaadaan hadba xaaladda meesha ka jirta. Waxaan ku wargeliyey dhankaa in xabad toogaali ka haysto, laftaydu aan halkaa jiifo.
Muddo haddii xabaddii aanu wadnay, xabaddii toogaashahayd halka ka soo dhacsay baa fadhika ku dhacday. Marka anu halkaasaan ku jeedaa oo nimankaas iyo qorigaa beekaamkaan ku mashquulsanahay, halkaana saddex nin baa jiifo oo iyaga laftooda madaxa ma qaadi karaan. Fadhika markaa waa meyd, anuu ma ogi oo dhinaca waa igu dhegan yahay oo dad anaa xigaa. Marka xabaddu xabad aad u xoog badan bay ahayd oo xabadda markaa ku dhacday. Wax dee dhaqdhaqaaq ama xarakaad ahna ma uusan samaynin, sidiisii buu iska ahaa, halkaasuu ku tiirsanaayo, sidiisii buu u tiirsanaa. Anna halkaasaan ku jeeday, nimanaan hadda garanayo halkaasoo kale jiifaa. Markaa wuxuu igu yidhi ninka dhinacaagaa jiifaa waa meyd. Waa eegayoo waxaan arkay inuu ninkaasi dhintay. Awal ba fadhi caadi aan fadhiyey, markaa waa jiifsaday. Ciidanka xaggana waa nagaga soo durkay, xaggana waa nagaga soo durkay. Xabaddaasna madax kama qaadi karo, laamigiina uma gudbi karo oo xabaddaa Xamdi ka soo dhacasa baa haysata. Marka xaajadu aad bay noogu adagtahay. Raggayaga halkan wada jooga waxaanu wareedhe maxaynu yeellaayo war markaa buuxa nin xabadii ku socoto waa garanaysaa, nama aysan siin. Marka wax aanu isku biirinay ma jirin. Marka qorigii BKM-kahay aan watay baan waxaan ku yidhi saddexdii nin halkaas igula jira, marka horena go'doonkaan meeshaan ugu yimid, qoriga ku dagaalamaan ku yidhi, meydkanaan qaadanayaa. Marka qorigii isla bartaasaan halkaasaan kaga kacay. Waxaan ku yidhi qoriga waa qorigii aan ku dagaalamayay, soo qaada. Halkaasaan jiibsaday, isagu bartan waa fadhiyaaye, waa soo rogay oo dushaan iska saaray. Haddii aan kaco waa halisteeday leedahay, laakiin markaa waa waxaa weeye xaggana waana laga soo gelayaayo, maxaabiistana noqonaaba macquul haddaana meesha ka bixin oo aanu kusii jirro. Marka waan ku khasbannahay. Markaa waa la kacay oo si markaa badheera baan ula kacay meydkiisi. Istaaggii aan la istaagay buu halkaas wey meeshan laga soo tooganayaa. Waa labadaa guri, labadaa guri dhexdooda wey oo kale. Halkaa buurta halkaa degeeda hore, labadaa guri mawjada meel dhexdooda ah bay toogaashu naga haysataa. Marka istaaggii aan la istaagay marka waxaa baddi kale soo riday oo taalaa ku dhacday halkaas. Hadda waa dooloshaa, meelahaan weli la dhisin bay ka mid tahay, laakiin intan oo kale halkanna xabad baa ku taallay. Aduu darbigani inta dhankanna waa dunsanaa. Marka waxba eebba ima yeelin, istaaggaan la istaagay si toosaan halkaa ula orday aan xabaddii dhanka ka soo dhacasayna waa la jiraa halkaasoo ciidankayagii oo iyagu go'doon oo docdaa go'doonka oo annaga aan noo soo gurman karin baan ula galay. Marka halkan waxaan kaga tegey saddexdii nin iyo labadii qori, kaan ku dagaalamayey iyo kii ninka shahiidka ah ee dhintay uu watay. Labadaa qori nimankii baa dib nooga keenay, iyaguna ninba mar buu soo baxayoo markii dambe noo yimaado soo badbaade. Marka ayaamihii waxay ka mid tahay, ayaamihii waxay ka mid ahayd ugu adkaa ee dee halkan oo kale aan hadda ku xasuusto. Marar kale oo ay xaaladdu intan ka adkaydna waa jirtay oo dee waa aanu hore ula baxnaa adagoo xaafadahan ka saaray. Marka inta badan taariikhda hadda halkan aan ka warramayo waxyaabahan ku daray wax ka mid a.
Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeta Lafta Gareen waxay isku mari laayihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Lafta Gareen magaalada Dhuusamareeb ayuu gaaray, waxaana uu kulamo la qaatay madaxweynaha, xilli mucaaradka Koonfur Galbeed ay ku adkeysanayaan in ay tegi doonaan magaalada Baydhabo, walow qorshahoodii maanta ahaa oo u muuqdo mid fashilmay. Haddaba Lafta Gareen xogaha aynu ka helayno waxay itibaaxayaan inuu diiday inuu qabto doorasho Markaasi waxa uuna madaxweynaha u sheegay in ay tahay in laga xoreeyo Koonfur Galbeed Shabaab sida looga xoreynayo maamulada kale ee dalka ka jira. Cabdicasiis Laftagareen ayaa aaminsan in marka la xoreeyo deegaanada Koonfur Galbeed ay tahay kadib in la aado doorasho, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh arrinkaas waa uu ka diiday. Wararku waxay sheegayaan in ay isku mari la-yihiin madaxweynaha iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha Koonfur Galbeed arrinta ku saabsan in doorasho la qabto, islamarkaana la qanciyo xubnaha siyaasiyiinta ah ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee mucaaradka ayaa ka shaqeynaya sidii ay u tegi lahaayeen magaalada Baydhabo, walow aysan awooddaasi lahayn maadaama aysan hubeysnayn, sidoo kaleetana xubno hubeysan oo muuqda aysan kaga horreynin magaalada Baydhabo. Sida ay ku tagaan magaaladaasina ay noqon karto mid aada u adag. Laakiinse waxaa laga sugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkama dambeysa, maadaama mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh, uuna ka dalbaday in ay u kaadiyaan oo ay isagu ka warsugaan. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu qaaday tallaabo dhaawacaysa madax banaanida Soomaaliya markii uu safiir u magacaabay maamulka Somaliland. Laba safiir ayuu usoo kala magacaabay Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo ka dhigan in Somaliland uu dal markaasi u aqoonsaday Kenya. Arrimahan inta badan waa ay ku dhaqantaa, laakiinse dowladii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa ahayd dowladda sida adag markaasi uga diidi jirtay arrimaha caynkaasi ah.